Siyaasiga weyn ee caanka Ismaaciil Hurre Buubaa oo maanta telefishinka Badda Cas kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ku baaqay in si degdega loo qabto wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, islamarkaana laga soo saaro waxyaabo wax ku oola.
Si deg deg ah waxay danta Somaliland ugu jirtaa inay wadahadaladaasi furmaan, oo waxa ugu horeeya ay hadilmaya tableka soo dhigaysa ay noqoto labada dhinac, dhinac walba inuu ixtiraamo xuduuddii dhinaca kale, oo hadilmaya khaasatan dhinaca amniga, sugidda amniga hadilmaya muxuu ahaa laga wada hadlo. Aniga waxay la tahay arrimahaasi wadahadalkaasi si deg deg ah ayaa mandaqadu ay ugu baahan tahay, Somaliland u baahan tahay, Soomaaliya ay u baahan tahay. Si deg dega in arrintaa hadilmaya muxuu ah wax looga qabto ayay ila tahay, in hadilmaya maanta danta Geeska Afrika iyo danta Soomaaliya oo dhan oo Geeska Afrika wada degta iyo danta Somaliland iyo Soomaaliyaba ay hadilmaya muxuu ahaa ay ku xidhan tahay sidii laysu fahmi lahaa, wada hadal milo dhala in la sameeyo.
Geesta kale, siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa ka hadlay dagaalkii habeenkii dhowaad ka qarxay deegaanka Tukaraq, islamarkaana ciidamada maamul goboleedka Puntland ay soo weerareen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrintaas horta way nagu soo noqnoqotay. Maalin dhaweytana waxaaba la sheegayay iyadoo hadilmiye xagga Puntland hadilmiye muxuu ahaa hujuum laga soo qaaday. Arrintu inay noqoto arrin u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland aniga waxay la tahay inay arrin khalada tahay. Waxaa laga hadlayaa Somaliland iyo Soomaaliya xuduudadii u dhexeeyey ee 60kii kolkii labada qaybood ay hadilmiye muxuu ahaa isu tageen, hadilmiye muxuu ahaa u dhexeeyey, midna Ingiriiska, dhinacna Ingiriisku xukumi jiray, dhinaca Talyaanigu xukumi jiray. Kolka horta arrinta laysku hayaa waa arrintaas. Arrintaasina ma aha mid dhex taalaba Puntland iyo Somaliland, waa mid dhex taala Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland kolkaas waxay u baahan tahay inay hadilmay si deg deg ah u dalbato fadhi wada fadhi hadilmay labada dhinac ah, oo kolka hore labada dhinac ay dhinac walba xuduuddii 60kii hadilmay muxuu ahaa labadii qaybooda isku darsamay ee Somaliland iyo Soomaaliya ay kala lahaayeen hadilmay muxuu ahaa in si wanaagsan loo sugo, si degan oo labada dhinacba hadilmay fadqalo la-aan iyo dhibaato la-aan hadilmay muxuu ahaa ay ku dhaqmaan, hadilmay muxuu ahaa loo same loo galo hadilmay arrintaas. Marka horta arrintu hadilmay muxuu ahaa halka ay u baahan tahay Somaliland inay kolka horeba ka gasho caalamka, hadilmay u sharaxdo, IGAD u sharaxdo, African Unionka u sharaxdo, United Nationka u sharaxdo, waxa weeyaan Somaliland inaanay inaba hadilmay muxuu ahaa xuduudkii Soomaaliya iyo Soomaaliya u dhexeeyey aanay kolnaba ka tallaabin, cidda ka tallaabaysa inay tahay hadilmay Puntland. Dowladda hadilmay muxuu ahaa Soomaaliyana, khaasan dowladda federaalka, waajib u saaran yahay si mandaqada hadilmay muxuu ahaa degnaansho iyo amni.